Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad sagootina oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey macalimiin ka socotay wadanka Masar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugneyd magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa ka waramaya.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay macalimiin baryaalka ah iskoolada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhashay dalka Masar haatana dib ugu laabanaya dalkooda. Waxaana munaasabada ka soo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xildhibaano, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo macalimiinta la sagootinayay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa mahadcelin kadib wuxuu sheegay in macalimiintan ay dalka joogeen 7 bilood, haatana ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Wuxuuna kaloo sheegay in dalka Masar iyo Soomaaliya ay gaareen heshiis ka kooban 5 qodob, kaasoo la xiriira arrimaha waxbarashada. Waxaana heshiiskaas ka mid ahaa in laba iskool la siiyo macalimiinta Masaarida. Macalimiinta dalka Masar ayaa dhankooda ka mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay tegi doonaan dhammaan gobollada dalka kuna faraxsan yihiin shaqada ay Soomaaliya ka hayaan. Sidoo kale waxay casuumeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya inuu ku soo booqdo waddankooda si ay u kormeeraan goobaha waxbarashada dalka Masar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka sheekeeyey xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo ku salaysan waxyaabo badan oo ku qotoma waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda labada waddan. Wuxuu caddeeyey inuu dalka Masar uu qayb weyn ka qaatay in Soomaaliya dib u hesho xorriyadda wakhtigii gumaysiga.
Xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya waa mid taariikhi ah oo fac weyn, gaadhayana kumaankum sannadood. Masaaridii iyo Soomaalidii hore oo siduu walaalkay sheegay ilaa boqoraddii maaragtay Xaq Shabsuut, taariikhda kutubta taariikhda ay dhigayso in xidhiidh ganacsi oo qoto dheer oo fac weyne ay ka dhexeeyey. Masaaridii waagaasi dhulka Soomaalida waxay u yaqaaneen dhulkii uduga ama Land of Punt. Waxaa jiray xidhiidh ganacsi iyo wax isweydaarsi oo fac weyn ilaa xilliyadaa. Wakhtiyadii gumaystaha reer Yurub uu yimid dhulka Soomaalida iyo Afrikana, waxa ay Masar ka mid ahayd dalalkii Qaramada Midoobay u soo wakiisheen xornimo gaadhsiinta daakhiliyaddii Talyaaniga. Door firfircoon oo muhiima oo shariif ahna dowladda Masar way ka ciyaartay sidii dadka Soomaaliyeed xorriyad uga heli lahaayeen gumaystihii Talyaaniga. Masaaridu xorriyadda kadib dadka Soomaalida iyo dowladdaba si weyn ayay u taageereen, hadday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo xagga militariga, iyagoo tababar militari, tababar waxbarasho, macallimiin yimaada dhulka Soomaalida oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan u fidin jiray, taageero weyn u geysan jiray. Xidhiidhkaas qotada dheerna uu ku qotomay iskaashi labada dal oo aada u weyn.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey macalimiinta iyo dowladda Masar sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday inay sii wadaan taageerada shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.